Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jubbaland TV. Qodobada warka saacadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah maamulka degmada Kismaayooyinkan gobolka Jubbada Hoose ayaa dayactir ku sameeyey waddo ay isticmaalaan dadka ku nool xaafadda Madiina oo u badan dadkii kasoo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonsiiyey shahaadada isdiiwaangelinta ilaa lix xisbi siyaasadeed oo ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la kulmay safiirka dowladda Britain iyo kan Maraykanka, isagoo kala hadlay sidii xaaladda gobolka Hiiraan wax looga qaban lahaa. Akhbaaraadka dhinaca dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid a roobab lixaad leh oo ka da-ay dalkaasi Kenya ayaa geystay dhimasho iyo khasaare lixaad leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin ciyaaraha iyo ganacsiga ayaad ku daawan doontaan warka saacadda. Warka saacaddana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay. Maamulka degmada Kismaayooyinkan gobolka Jubbada Hoose ayaa bilaabay howlo dib dayactir lagu sameynayo qaar ka mida wadooyinka mara xaafadda Madiina ee magaalada Kismaayo, taas oo ay u badan yihiin dadkii kasoo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo weliba dad kale oo barakacyaal ah. Halkani waa wadada isku xirta xaafadda Madiina oo ay degan yihiin dadkii dibudejinta loogu sameeyey xaafadaha kale ee magaalada Kismaayo. Jidkan waxaa xiray bacaad, waxaana maristiisa dhibaato ku qabay dadka iyo gaadiidka isticmaala. Kadib cabashada dadka xaafadda ayaa dibudejin hay-adda dibudejinta barakacayaasha Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo waxay u istaageen sidii dayactir loogu sameyn lahaa jidkan, waxaana ugu dambeyntii lagu sameeyey dayactir wax badan ka qabtay dhibaatadii dadka halkaasi ka haystay. Maamulka degmada Kismaayooyinka gobolka Jubbada Hoose oo iyo weliba hay-adda dibudejinta barakacayaasha Jubbaland ayaa iska kaashaday sidii jidkan loogu sameyn lahaa dayactir, kaas oo lagu xakameynayo bacaadka xiray jidka ee ay maristiisa ay dhibka ku qabeen dadka iyo weliba gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa sheegay kadib markii ay dhegeysteen cabashada dadka isticmaalo wadadan in ay ku dhiiradeen sidii dayactir loogu sameyn lahaa wadadaas, dhibkana looga horqaadi lahaa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ilaa lix xisbi oo ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee dalka guddoonsiiyey shahaadooyin. Munaasabad ka dhacday xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadada xisbinimada ee kumeel gaarka lix xisbi siyaasadeed oo cusub. Xisbiyada la diiwaan geliyey ayaa kala ah Xisbiga Horu Socodka Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo Xisbiga Qaran iyo Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed iyo xisbiga SNU iyo Xisbiga Midnimada Shacabka iyo Xisbiga Hoggaan Qaran. Xuseen Cabdi Aadan oo xubin ka mid ah guddiga ayaa xisbiyada u sheegay in guddigu uu sameynayo kormeer joogto ah oo lagu tegayo xarumaha xisbiyada si loo hubiyo in xisbiyadu ay yihiin mid kuwa shaqeeya, shuruudihii loogu talagalayna buuxiyey. Hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa soo bandhigtay ninkii ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab oo walxaha qarxa ku xiray gaari yaalay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Soobe ee magaalada Muqdisho. Barta Twitterka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu shaaciyey magaca shaqsigaasi oo lagu soo koobay Xudeyfa iyo muuqaal uu kaga hadlaya qaabkii uu gaariga ugu xiray qaraxii iyo qaabkii loo soo qabtay. Qofkan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la qabtay daqiiqada kadib markii uu qarxay gaari nooca raaxada ah oo uu qaraxa uu ku xiray agagaarka isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe ee magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayey deganaansho dhanka amniga ah, walow ay jiraan tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la kulmay safiirada dowladaha Britain iyo Maraykanka, isagoo kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaaladda dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee magaalada Beledweyn.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirada dowladda Britain iyo Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya. Madaxweyne Waare ayaa kala hadlay safiirada sidii xal loogu heli lahaa fatahaada kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne iyo deegaanada ka mid ah Hirshabeelle, iyo sidii Maraykanka iyo UK ay qayb uga noqon lahaayeen mashaariicda horumarineed ee hakin kara fatahaadaha. Sidoo kale Madaxweyne Waare iyo safiirada ayaa waxa ay ka hadleen dardargelinta mashaariicda Somalia Stability Fund ee Hirshabeelle ay ka wado dowladda Ingiriiska. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa sanadkii labaad oo xiriir ah ka dhacaya fatahaadii ugu saameynta badan ee webiga Shabeelle, taas oo dad badani ay ku barakaceen. Shirka hal abuurka Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo inta badan lagu qabto magaaladaasi. Shirka hal abuuraha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Axmed. Shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay wax soo saarka hablaha Soomaaliyeed, waxaana sanadkii ugu horeeyey lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiye Basma ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir inuu soo dhoweynayo barnaamijkan, waxayna ballan qaaday in ay garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir wax soo saarka hablaha Soomaaliyeed. Halka aad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Jubbaland TV. Waxaa inoo soo socdaa akhbaraadkii dhinaca dibadda, hase ahaatee xubintii ganacsiga iyo Xasan Maxamed Maxamuud.
Mahadsanid. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee warka. Waxaa idinla socodsiin anigoo Cabdulaahi Maxamed. Waxaynu ku eegi doonaa kala iibsiga xoolaha geela iyo ariga iyo sarifka lacagaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada madaxda dalka Muqdisho iyo Kismaayo. Haddii aan ku bilaabo magaalada madaxda dalka Muqdisho, geela qiimaha ugu sarreeya waxaa lagu kala iibsanayaa 32 milyan, 31 ilaa 29 milyan, halka qiimaha ugu hooseeya qurbacda lagu kala iibsanayo 19 ilaa 18 milyan oo shilinka Soomaaliga. Ariga qiimaha ugu sarreeya ee lagu kala iibsanaya magaalada madaxda dalka Muqdisho $85, 70 ilaa $65, halka qiimaha ugu hooseeya lagu kala iibsanayo 60 ilaa iyo $55. Haddii aan dhanka sarifka lacagaha magaalada madaxda dalka Muqdisho, waxaa lagu kala sarifinayaa 100-ka dollar gacanta hore 2,520,000, halka gacanta dambe lagu kala sarifinayo qabashadu ay tahay 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Haddii aan eego magaalada Kismaayo, geela qiimaha ugu sarreeya waxaa lagu kala iibsanayaa 24 milyan, 23 ilaa 21 milyan, halka qurbacda yar lagu kala iibsanaya qiimaha ugu hoose 11 ilaa iyo 12 milyan oo shilinka Soomaaliga. Haddii aan eego dhanka ariga, kala iibsiga qiimaha ugu sarreeya waxaa lagu kala iibsanayaa orgida waaweyn $75, 65 ilaa iyo $60, halka qiimaha ugu hoose lagu kala iibsanaya 50 ilaa iyo $55 oo lacagta Maraykanka ah. Haddii aan eego dhanka iyo sarifka lacagaha magaalada Kismaayo, 100-ka dollar ee gacanta hore lagu kala sarifanaya 2,520,000 oo shilinka Soomaaliga, halka qabashaduna ay tahay 2,530,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxa haddii aan eego dhanka iyo xubintaan kaga hayo dibadda, waxaa weli laga rajo qabaa heshiis ganacsi oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha sanadka dhammaadka sanadkan. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Robert O'Brien wuxuu sheegay in heshiis ganacsi oo bilow ah uu la galo Shiinaha weli ay macquul tahay dhammaadka sanadkan, laakiin wuxuu ka digay Washington in aysan indhaha ka laaban doonin waxa ka dhacaya Hong Kong. Faallooyinka ayaa sii kordhinaya walwalka sii kordhaya ee ah in isqabqabsiga Shiinaha mudaaharaadka ka dhanka ah dowladda uu sii adkeyn karo dadaalada Maraykanka iyo Shiinaha lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada ganacsi ee daba dheeraaday, kaasoo qalqal geliyey suuqyada adduunka iyo saadaasha kobaca dhaqaalaha ee adduunka. Daawadayaal, xubintii ganacsiga waa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Waaga. Intaa dib idinkugu celiyo qaybaha dhiman ee warka.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Maxamed Maxamuud oo inoo soo jeedinayay xubintii ganacsiga. Iminkana xubintii ciyaaraha iyo Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd.
Sanid Axmed Cabdi Maxamed Toronto.
Tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka saacadda ee telefishinka Jubbaland. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhigeeda Crystal Palace uga adkaatay ciyaar xiisa badneed 2-1 oo ay Liverpool guusha ku raacday. Kulanka xiisaha badan ayaa noqday kii markaasi ugu adkaa ee ay kooxuhu markaasi fooda isku daraan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Southampton ayaa iyaguna wada ciyaaray ciyaar ku dhamaatay 2-2 oo nadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo markaas iyaduna ay 2-2 ku adka oo ay ciyaartaasi ku dhamaatay. Nadiga Arsenal ayaana markan marxalada adag wajahaya kulamadii ugu dambeeyey ay kooxdu ciyaaraysay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu markaasi ciyaartay oo markaasi kulankii ugu adkaa iyaduna ciyaartay, kaas oo ahaa mid kamid a kulamada ugu adkaa oo Manchester City ayaan 2-1 markaasi ku adkaatay. Waana mid kamid a kulamada ugu adkaa Premier League toddobaadkan oo ay fooda isdareen kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo naadiga Manchester City. Ciyaar xiisa badan oo ku dhamaatay 2-1 oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea looga adkaaday kulankaasi. Markan iyo horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyaduna ciyaartay. Hayeeshee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaasi ciyaar xiiso badneyd oo ka mid ah horyaalka wadanka Spain iyaduna waxay markaasi 3-1 uga adkaatay dhigeeda Real Sociedad. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barca ayaa kooxda kubadda cagta Lagland ama Lagland uga adkaatay ciyaar xiiso badneed 2-1 oo nadiga kubadda cagta Barca ayaa guushaasi gaadhay. Sidaas ayuuna ku dhamaadeen kulmadii dhexaad toddobaadkan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka wadanka Spain iyo horyaalka wadanka England. Gudahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa xubinta ciyaaraha warka saacadda ee telefishinka Jubbaland.
Qodobada akhbaaraadka dibadda ee warka aan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a dalka Etoobiya ayaa lagu wadaa in uu ka aasaasmo ismaamul u gooniyo qowmiyadda Sidama ee degta gobolka ee degta dalkaasi Etoobiya. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada aftida laga qaaday Arbacadii dadka laga tirada badan yahay ee Sidama ee dega qaybo ka mid a koonfurta dalkaasi Etoobiya. Aftidan ayaa qowmiyadda Sidama ku dooneysaa inay ku yeeshaan dowlad goboleed la mid ah kuwa qowmiyadaha kale ee Etoobiya. 98.5% ayay dadku u codeeyeen. Dad lagu qiyaasayay 2.3 milyan ayaa oo qof ayaa u codeeyey inay taageersan yihiin inay dhistaan maamul goboleed iyaga u gaar ah. Dadka ku nool gobollada koonfureed ee Sidama ayaa muddo dheer u halgan ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen maamul u gaara. Aftidan laga qaaday Sidama iyo natiijada ka soo baxday waxay tijaabo u ahayd awoodda dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay u leedahay xakamaynta dareenka wadaniyadeed ee qowmiyadda ku salaysan ee ka jira dalkaasi Etoobiya. Imankana dhankaas iyo Kenya, roobab mahigaana ayaa oo ay dad ku dhinteen ayaa ka da-ayay maalmihii ugu dambeysay gudaha dalkaasi Kenya. Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhashay cimilo aada u xun oo saameysay deegaanka West Pokot ee galbeedka dalkaasi Kenya. Dhulgo-an ayaa saameeyey tuulooyin aada u fara badan oo ka tirsan qaybo badan oo ka mida dalkaasi. Saraakiisha ayaa sheegaya in dadka ay jiraan wadooyinka gala tuulooyin muhiim ah in ay roobabku ay gooyeen. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu tacsi tiiraanyala u dirayo ehelada iyo asxaabta dhibaataysan ee dhibaatadu ka soo gaadhay roobabka mahigaanka ee ka da-aya gudaha dalkaasi Kenya. Master Kenyatta ayaa sheegay in burbur weyn oo dhinaca hantida ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha uu ku yimid deegaankaasi, waxa uuna ciidamada qalabka sidaa iyo howlwadeennada samata bixinta ku amray in goobahaasi ay si deg dega ay u tagaan oo dadka ay caawiyaan. Toddoba caruura ayaa ka mida meydadka dadka ilaa iyo haatan lasoo helay. Saraakiisha ayaase sheegaya khasaaruhu intaasi inuu ka badan yahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa warkii saacaddeed kala socotay Jubbaland TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno warkan la mida, anigii asxaabtii kale ee warka igala qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.